Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, bismillaah, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Asxaabteenna meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Kabtan Caduun. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warqadii uu qoray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 5-tii bishii shanaad sanadkii 1991-dii, oo uu xilligan koobi garaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay barnaamijkeena qof kasta oo daawaday WhatsAppka ayaan ugu diray warqadihii uu koobiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu qoray Jenaraal Caydiid, balse dadka qayb waayeel ah waa ku jiraan, qayb kale oo siyaabo kale aan u aqrin karin waa ku jiraan. Sababtaas darteed ayay iga codsaday inaan aqriyo warqadii uu xilligaasi qoray Jenaraal Caydiid una diray ninka lagu magacaabo Korneel Axmed Cumar Jees. Taariikhdu waa maguuraan, waana wax dhacay. Adduunyada xilligan wax kasta oo ka dhacayana waa wax horay u dhacay, balse dadka Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin dadyowga dunida in aysan tagtadii hore wax ka baran ee ay ku baraarugaan wixii mar hore qabsaday oo mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ku dhacaya. Haatanba Xasan waxa uu maleegayo waa wax horay loo akhristay. Dhinacan baashaha 2023-da ay la yaabanaayeen horay buu u jiray. Mataqaanaayey dadka xilligan lagu shaqaysanayo ee Daaroodka ahna horey bay u jireen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkugu aqrin doonaa hadalka, ma raba inaan idinku daaliyo, warqadii Jenaraal Caydiid oo ah midda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu aqrinayo, sidoo kalena markaasi uu si cad markaasi ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu u falgeliyo, maadaama taas ay fashilmatay oo ay shaqayn weyday. Balse Xasan qorshayaashiisii oo dhan kala bar waa ay burbureen. Sidii taas ay u fashilmatay ayayna tanna u fashilmi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Xasan haddaan wax yar oo mataqaanaa idin siiyo hordhac ah, wuxuu ka mid ahaa garabkii dhalinyarada USC, waxa uuna ku dhaawacmay, sida taariikhdu ay qorayso ama la wada og yahayba, markaasi dagaalo Kismaayo lagu soo qaaday oo mataqaanaa sanadahaasi dhacay, weliba buundooyinka dagaaladii ka dhacay ayuu ku dhaawacmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka mid ahaa garabkii dhalinyarada ee USC. Haatanna Xasan wuxuu kaga duwan yahay Caydiid, isagu wuxuu haystaa sharciyad, walow ay burburtay markii uu dastuurka bedelay 31-dii Maars sanad 31-dii Maars sanadka 2024, walow ay fashilmatay oo sharciyadii la siiyey ay fashilmatay oo ay mataqaanaa uu noqday madaxweyne keliya ku urursan Villa Soomaaliya, haddana isagu wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliya uu noqday, uu ahaa, sharciyadiisuna ay ku dambeysay 31-dii Maars sanadkii 2024. Aad baan idiin salaamayaa. Waa tanaa warqadii uu qoray Jenaraal Caydiid una qorayo Axmed Cumar Jees. Warqaddu waxay isugu jirtaa, waan fiirshay, waa hanjabaad uu hanjabaya Axmed Cumar Jees uu leeyahay Kismaayo iyo deegaanada hoos tagaba ma lihidin oo Hawiya leh, iyo haddana wuxuu leeyahay Kismaayo Daaroodka degan, gaar ahaan Ogaadeenka xilligaasi, waxay u xukumayaan madax salaaxis bay ku xukumaan Hawiyaha jooga ee awood ahaan kuma haystaan. Ee hadda ninka magaalada haysta ee xukumaya ma sadaqaa loo siiyey, ma hadiyad baa loo siiyey magaalada? Waa maya. Waa waxay caddaynaysaa inuu deegaanka leeyahay. Ilaa nina anigu saacaddan ma xukumi karo Beledweyne ama ma xukumi karo saacaddan ii sheega magaalada la dhaho Cadaado, ma xukumi karaan, deegaanka dad baa leh. Marka Caydid isagoo og in dadka Daaroodka leeyihiin buu haddana bahdilayaa oo uu la dhaqmayaa Axmed Cumar Jees ayuu leeyahay waa inaa ogaataa in Hawiya leeyahay magaalada. Waa tana warqaddu, waxay ka soo baxday Golaha Midowga, Golaha Midnimada Soomaaliyeed, United Somali Congress. Waxaa la qoray ama USC wax loo soo gaabshay, United Somali Congress waa Ingiriis, waa Golaha Midnimada Soomaaliyeed, waa USC. United waa U, Somali waa S, waa Esta, Congressna waa Z, waa USC. Dateka ama taariikhda la qoray halkana si fiican uga fiirsa, waa tana, 5-tii bishii shanaad sanadkii 1991-dii. Ka socota Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ku socota guddoomiyaha ururka SPM, Gaashaanla Sare Mujaahid Axmed Cumar Jees buu ugu yeeray. Ujeedo: salaanta dulmar taariikheed iyo go'aano laga gaaray siyaasadda cusub in la hirgeliyo. Wuxuu yidhi: waxaan kuu soo dirayaa salaan diiran oo kalgacal saaxiibtinimo ku dheehan tahay, inkastoo aad nagu ballan furtay Axmedow oo aad jebisay heshiiskii u dhexeeyey saddexdii urur ee USC, SNM iyo SPM. USC waa ururkii Hawiye, SNM-na waa Isaaq, SPM-na waa jabhaddii Axmed Cumar Jees uu watay. Heshiiskaas oo lagu kala siixday dalka Itoobiya, dhanna aad kala soo jeesatay ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Markii labaadna Wadahadalkii ururka USC dan ku dhex maray magaalada Afgooye ayaad gaashaanka u daruurtay. Sidoo oo kalena markii saddexaad Cumar Carte Qaalib amarkii uu bixiyey oo ahaa dowladdii Siyaad Barre ee burburtay waa in ururada hubaysan ciidankiisu isu dhiibaan oo gobollada dhexe USC qabsato, gobollada waqooyina SNM ay qabsato, Kismaayona SPM ay qabsato. Sidaas ayaad u hor istaagtay in ururkaagii la wareego xilka magaalada Kismaayo ka hor intii ka horreysay shirka. Cumar Carte Qaalib waa hadalkii taariikhiga ahaa ee uu jeediyey 29-kii January sanadkii 1991-dii. Siyaad Barre 21-kii January, 26-kii January ayuu tegay. 3 beri kadib ayaa mataqaanaaye Cali Mahdi la magacaabay, asagu ra'iisul wasaare u magacaabay. Isla maalintiiba wuu burburiyey ciidamadii Soomaaliya Cumar Carte. Wuxuu yidhi marka SPM kuma aysan jirin waxyaalaha uu yidhi hubka isku dhiibaan. Wuxuu yidhi gobollada Nugaal ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo waa inay isku dhiibaan ciidankaas jooga jabhadda USC, gobollada waqooyina waa inay isku dhiibaan SNM. Hadalkaas waxaa yidhi Cumar Carte Qaalib isagoo u danaynaya qabiilkiisa oo hubkii waqooyi oo dhan xilligaasi dowladda Soomaaliya hubkeedii dhan wuxuu yaalay waqooyi, si hubkaas uga faa'iidaysto isaga marmarsiyaha uu u marayo waa jabhaduhu, jabhadaha uu magacaabayna waa USC iyo SNM. Si markii qabiilkiisu hubka ugu badan gacanta ugu dhigaan buu yidhi SNM ha isku dhiibaan. SSDF oo gobollada dhexe ka jirtay ma isku ma dhihin. Waa qabyaalad iyo nacayb darteed ayuu hadalkaas u yidhi Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee. Wuxuu leeyahay markay hadalkaasaa diiday ugu mataqaanaa ugu dambeynna waxaan ku heshiinay in shir la isugu imaan doono caasimadda, islamarkaana aad mas-uul ka ahayd is-afgaranwaagii naga dhex dhacay ee dhaliyay in la isdilo. Macnaha Afgooye waa ayadii lagu laayay ciidankii ina Cumar Jees. Mar kale warqadan u qoraya moogta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa obaala haddii aad aqbali lahayd arrimihii laguu soo jeediyey oo ahaa kuwo faa'iido weyn u lahaa ayaha dambe ee Ogaadeenka, labada urur ee USC iyo SPM na aan xiriirkooda xumaadeen. Balse marka dib looga laabto taariikhda magaalada Kismaayo, waxaan u leeyahay aqoon. Caydiid baa leh Kismaayo aqoon baan u leeyahay, anigoo kusoo shaqeeyey sanadkii 1957-dii oo ahaa sargaal ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa qabaa'ilka magaalada Kismaayo degan ama reer guuraaga iyo beeraleyga deegaankaasi leh aqlabiyadoodu inay yihiin Hawiye, waxaa soo raacana ay yihiin qabaa'il ka kooban Irir Samaale. Xilligaasu Irir Samaalimada waday nin u soo hoyday ee marti ku ahna qabiilka aad ka dhalatay ay yihiin Ogaadeenku, inay marti ku yihiin magaalada. Waxay wax ka degaan magaalada Afmadow iyo agagaarkeeda, Kismaayona way sheegtaan, waana qalad, waana dembi. Taasna waxaan kugu caddaynayaa doorashooyinkii Soomaaliya ee dhacay ee dhici jiray laga bilaabo 56, 60-kii, 64-tii iyo 69-kii, weligeed lama soo dooran mudane Ogaadeena Kismaayo. Intaasina waxay ahayd waxyaabihii xaqiiqada ahaa ee loo baahnaa in la isxusuusiyo oo aan kuu dulmaray. Bogga koowaad waa hanjabaad uu Axmed Cumar Jees ugu hanjabay in Kismaayo uusan Ogaadeenka ama Daaroodku lahayn. Haddaba markii aan taas hore usii dhaafo, waxaa loo baahan yahay iminka heshiis aaminayaad ah iyo wax wada qabsi labada urur ee USC iyo SPM. Waxaan kula socodsiinayaa akhbaar cusub oo ururka SPM iyo Ogaadeenka nasteex iyo hambalyo weyn u ah, anigoo u gogol xeeraya heshiiskii saaxiibtinimo oo kama dambays ah kadib markii ururka USC uu ku dhawaaqay uu dhowaan qabsaday. USC waxay qabsatay magaalada Kismaayo ayay qabaa'ilkii Sacad oo hogaaminayay talada ururka USC waxay isugu yimaadeen shir qarsoodi ah oo aan ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay shirkaasi. Waxaana aad looga dooday marxalada adag ee lagu jiro daraaddeed inay lama huraan tahay xukun military oo Caydiid hogaaminayo inuu madaxtooyada dalka qabsado. Madaxtooyada dalka waxaa qabsanaya Caydiid oo xukun military ku hogaaminayo. Sidoo kalena Caydiid sidii loo hirgelin lahaa iskaashi ama isbahaysi Sacad iyo Ogaadeena, iyadoo la isla meel dhigayo guud ahaanba qorshe siyaasadeed in xoog lagu wada maquuniyo. Sidoo kalena markaasi qodobadii buu haatan u tirinayaa Axmed Cumar Jees. Waxaa la inqilaabaya Cali Mahdi. Kow, in Ogaadeen warqad loo qoro loona sheego dhibaatooyinka Hawiye gaarsiiyey in ay ka xun yihiin ugana tacsiidaynayaan. Labo, in wixii hadda ka dambeeya Sacad ku soo dhoweeya Ogaadeen qalbi furan iyo gacmo furan. Saddex, in Kismaayo ciidanka qabsaday ee USC da xilligaasi waa 91-dii ee Jenaraal Caydiid xeelad uga saaro, ururka SPM na uu dib u qabsado magaalada. Afar, in Kismaayo ahaato magaalo madaxeedka Ogaadeen, qabaa'ilada Hawiye oo deegaanka deganna ay madax salaaxis iyo heshiis ugu taliyaan. Shan, in Ogaadeen magdhow laga siiyo dadkii looga laayay Beledweyne, Jalalaqsi, Afgooye iyo gobollada waqooyi. Haddii Sacad ku guulaysto loolanka madaxtooyada Soomaaliya.
Oo iminka loo tabaabushaystay. Sacad waxay rabaan inay weeraraan xilligaasi, ama Habargidir ay weeraraan xilligaasi Cali Mahdi. In Jenaraal Caydiid iyo Gaashaanle Sare Axmed Cumar Jees shir isugu yimaadaan meel munaasab ah, ay ku wada hadlaan isbahaysiga labada qabiil ee Sacad iyo Ugaadeen. In isbahaysigaasi inta uu tabargelayo laga qariyo qabaa'ilka Hawiye iyo Daaroodba, gaar ahaan qabaa'ilada ay ka mid yihiin Xawaadle, Murursade iyo Saleebaanka Habargidir, ee si maldahan loo socodsiiyo isbahaysiga labadaasi qabiil. Iyo in mustaqbalka dowladda la samayn doono Ugaadeenka laga tixgeliyo qabiilka Daaroodka. Waa in si gaara Ugaadeenka looga tixgeliyo qabiilka Daaroodka. Waana isla casharka Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud ay u maleegeen markaasi shirkii saddex geesoodka ay ka dhacay Jabuuti ee Xamse lagu soo dhisay. Qaybta labaad waa kana marka: in Sacad mideeyo cududa ciidanka Habargidir iyo Duduble si loogu weeraro dowladda Cali Mahdi, iyo si dhiigga Hawiye lagu daadinayo eedi ka timaado aan Sacad keligii mas-uuliyadda u xambaarin. Maadaama Caydiid uu rabo inuu dhiig daadiyo, uuna rabo inuu Cali Mahdi ku weeraro, waa inaysan Sacadku mas-uuliyadda qaadin ee Hawiye ama Habargidir uu qaada mas-uuliyadda. In Cali Mahdi lagu eedeeyo wuxuu ciidankii USC oo dagaalka ku jiray ka joojiyey shidaalkii iyo raashinkii iyo daawadii. Macnaha wuxuu dhahayaa Kismaayaan qabsanay, waxa shidaalkii iyo raashinkii naga jiray Cali Mahdi, sidaas darteed baan Cali Mahdi ula dagaalamaynaa una weeraraynaa. Wayna dhacday. Okay, waa kana, waan wadaa, waa kana, waa kana. Ha, in Cali Mahdi lagu eedeeyo, waa kana, waa kana. In Cali Mahdi lagu eedeeyo inuu ciidanka USC shidaalkii iyo raashinkiiba ka jartay. In wixii qabaa'ilka laga heli karo dad beerlaxawsi looga qaybgeliyo weerarka lidiga ku ah Cali Mahdi. In si kadis ah inqilaab loogu rido dowladda Cali Mahdi oo Jenaraal Caydiid ku qabsada xukunka, Ugaadeenkuna jananku ay taageero siiyaan. In la hor istaago doorashooyin dambe oo Soomaaliya ka dhaca iyo markaasi doorashooyin dimuqraadi ah, taasoo aan Sacad iyo Ugaadeen maslaxad ugu jirin. Waa inaysan doorashooyin dambe oo Soomaaliya ka dhicin. Waana qaabkii uu dastuurka u rogay Xasan oo mataqaanaayay uu u yiri waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalku. Waa qorshihii, waa warqadii 91-dii buu rabaa inuu hirgeliyo oo Ugaadeen iyo Sacadba aan maslaxad ugu jirin. Marka booskii Sacadka xilligan wuxuu ku bedelay Wacaysle, Wacaysle iyo Ugaadeen aysan ugu jirin maslaxad. In Karanle iyo Abgaalkooda, in Karanle iyo Abgaal ka soo horjeeda siyaasadda Sacad deg deg wax looga qabto. Karanlaha iyo Abgaalka ka soo horjeeda siyaasadda Sacad, Karanle anigu waxaan u gartay waa Murursade, ee ka soo horjeeda siyaasadda Sacad deg deg wax looga qabto. Karanle dharbaaxada u horeysa oo ku dhacda ay ku dhiftaan qabaa'ilka ay hadda isku dhow yihiin saaxiibtinimo iyo derisba intaba. Saleebaan iyo Dudublena loo diyaariyo ayadoo la carbinayo, Abgaalna in la kala qayriyo, jilib jilibna la isaga horkeeno, in dheeragaradkiisa iyo saraakiishiisana dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyo. Wuxuu qorshahaas u maleegaya Hawiyaha dhexdiisa waa Karanlaha iyo Abgaalkii ka soo horjeeda Caydiid. Wuxuu yidhi saraakiishiisana laga ilaaliyo, Xawaadle iyo Gaaljecelna aan Abgaal heshiis la ahayn la isku sii cadaadiyo. Xawaadle iyo Gaaljecel baa la abaabulaya, Abgaal baa madax loogu dhufanaya. In Sacad halgankii sii dheeraa iyo dagaalkii ay uga soo horjeedeen Maxamed Siyaad khasaarihii ka gaaray naf iyo maalba aan loo qiimeyn daraaddeed ay aad uga xun yihiin, istaahilkooduna waa kana, waa kana. Warqadda iga carartay, waa kana day, waan wadaa, waan wadaa, iyo dulqaata. Waa kana. Markay Caydiid wuxuu ka xanaaqay waa qodobkan shanaad, waa qodobka shanaad: in Sacad halgankii dheeraa iyo dagaalkii ay uga soo horjeedeen Maxamed Siyaad khasaarihii ka gaaray naf iyo maalba aan loo qiimeyn daraaddeedna ay aad uga xun yihiin, istaahilkooduna uu ahaa in madaxweynaha dalka Caydiid laga dhigo. Haddiise loo diiday, waxay u arkaan in xaqoodii xoog iyo xeelad si kastaba u raadsadaan oo ay dagaal sokeeye abaabulaan, waxaana ku kallifay Hawiye oo xaqiray, madaxweynenimadiina u diiday. 16, in inta dagaaladu socdaan la iska dhagatiro runta ee dadweynaha lagu maaweeliyo kelmado waxa dagaalamaya waa ururka USC iyo manifesto baa lagu maaweelinayaa ee Hawiye isdilaya uusan jirin, dadka dhimaya, dadka dhimanaya iyo beledka dumayana midna markaasi aysan mas-uuliyad u qaadan Caydiid tiimkiisu. In gobollada Mudug lagu duulo oo lagu dagaalamo, Gaalkacyo laga sifeeyo Majeerteen iyo wixii ay cagaha ku sitaan. Way dhacday, wuu soo weeraray Gaalkacyo, waa laga saaray Daaroodkii iyo Majeerteenkiiba joogay. Bil iyo 10 beri ayaa la isku aruursanayay deegaan Caday Tollo ay lagu magacaabo oo duleedka Gaalkacyo ku jira, ku yaala.
Weerar baa la soo qaaday, 40 beri magaaladu gacanta Caydiid bay ugu jirtay, waa laga jafay. Wixii okito ka dhacay, hubkii iyo taangiyada dhan waa lagala haray. Waxaa la geeyey Himlo iyo Wargalo. Waxay ku qoran tahay oo aan ka akhriyay hadalkaas aan leeyahay buugga Halgan iyo Hagardaamo ee qoray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. In gobolada Mudug dagaal lagu qaado, sidoo kalena Majeerteen laga sifeeyo iyo Daaroodka markaasi daba socdaba, in Majeerteen aan loo ogolaan heshiis nabadgelyo iyo hadal jilicsan ama ururka SSC ay isku dhiibaan, in gobolada Gedo ayagana lagu duulo. Markaas Siyaad Barraa joogo gobolka Gedo, waa in lagu duulo lagana saara Maxamed Siyaad Barre. Gobolada waqooyi markay in dowladda Isaaq ku dhawaaqay ee gobolada waqooyi ka dhalatay aan la aqoonsan dowladnimada ay sheeganayaan. Labo, in ciidanka Habargidir ee gobolada waqooyi jooga Jenaraal Caydiid ay la shaqeeyaan markaasi, sidoo kalena aysan shacabka Isaaq, gaar ahaan jabhadda uu wato nimanka Habar Awal, aysan hoos tegin. In qabiilada Garxajis ay qabiilka Habar Awal ku eedeeyaan waxaad tihiin manifesto Habar Awal baa lagu eedeynaya, waana sababta keentay in dagaalkii 94-tii Habruhu uu si daba dheeraado. In Cabdiraxmaan Tuur lagu dhiirigeliyo inuu cadaadiyo Habar Awal, lagana foojignaado oo laga ilaaliyo inay madax ka noqdaan jagooyinka muhiimka ah oo ay ka mid yihiin taliska ciidamada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. In loo diro rag siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin Maxamed Faarax Jimcaale iyo Cumar Salaad Cilmi oo horey ururka SNM uga tirsanaan jiray, si ay madaxda Habar Yoonis oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay ay uga dhaadhiciyaan hawsha loo baahan yahay in laga fuliyo waqooyi, ayadoo loo tusaaleynayo in ciidan Habar Yoonis aaminsan hubka loo dhiibo, ayaguna xoog ku isticmaalaan oo ay maquuniyaan Habar Awal iyo inta raacsanba. Sidoo kalena go'aamada Habar Awal laga joojiyo oo markaasi Habar taageero Garxajiska. Taasina waxay dhashay in Habar Awal iyo Garxajis dagaalamaan, oo Habar Awalna siyaasad ahaan inta kaga awood badato Garxajiskii ay Isaaqii kaloo dhan isku duwdaan oo Garxajiskii la daad raacsiiyo, oo markaasi ayadii Muuse Bixi ay lahaayeen iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaliyo oo Muuse Bixi lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, oo Garxajiskii tii xiintay ay ku dhacday, Barbare lagu laayay, Burco lagu laayay oo si xun loo jabiyey Garxajisku. Markaas Cabdiraxmaan Tuur wuxuu la socday Maxamed Faarax Caydiid buu iskaashi la lahaa, waana midda keentay in iyaga dhexdoodii ay dagaalamaan. Haddaba intaas warqadaasi kusoo gabagabeeyey. Waxaan isweydiiyey marka, warqadan maxaa dan ah ugu jirta Axmed Cumar Jees xilligaasi? Maxaa ugu jirtay oo dan ah inuu arrimahaasi oo dhan fuliyo oo Daaroodka ama Ogaadeenka dan ugu jirta? Keliya waxaan u gartay waa in marka dowlad la helo, taliyo ciidan laga dhigo Axmed Cumar Jees, qabiilka Ogaadeenkana la tixgeliyo bas, sida warqadda ku xiran. Ra-iisul wasaare la siinaya kuma jirto, waxbaa la idinka dhigaya kuma jirto. Waana haatan qaabka qorshuhu uu Xasan u wado. Marka Xasan waxaan leenahay, annagu godkaad godatidba waan gelaynaa. Waxa aad hadda samaynaysidna waa wax horey loo soo maray. Ilmaha anigu maba jooginba waqtiyadaas, oo dad iga waaya aragsan oo ehelkaa waa joogin, balse waxbaan akhriya anigu. Warqadda Caydiidu 91-dii yeelay halkee ka keenay? Waan baaray, waan soo helay. Waxaana la mid ahay qof xilligaas joogay. Ha ila yaabina marka anigoo ka hadlaya haddaa aragtaan taariikh xilligaas, ha ila yaabina. Waxbaan akhriyaa, waana raadsaa, dadka iga waaweynna waan waraystaa, waana soo ogaaday. Buugga Halgan iyo Hagardaama Cabdullaahi Yuusuf akhriyey, warqaddii Caydiid baan akhriyey, kulli waan baarayey. Markay Xasan tiibuu sameeyey, qaabka dastuurka uu shaatiga ka dhigtay ee uu burburiyey, Jabuuti baa looga soo dhiibay. Xasan asagu waxba ma ahan. Ninka maskaxdan ku abaabulaya ee nacaybka intaas leega qaba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Annaguna dadkiisii baan ku dhimanaynaa. Waxa ku dhimanaya gobolka City waa annaga oo Ciise difaacayna oo Canfar ka difaacayna. Bal Canfar baa harti sheegatee, bal maan taageerno. Soomaalinimada iyo waxaan ka raadinaynaa iyo waxa socda iyo Soomaalinimo. Marka waxaan leeyahay Daaroodka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqli leh, anagu ku daalnay dowlad Soomaaliyeed. Waa kaasa ninkii madaxweynaha Soomaaliyeed laga dhigay sidii hogaamiye kooxeedka xilligaasi u fakeraya. Maxaa marka Daarood Soomaalinimo dambe oo la raadiyay ugu jirta dan, haddiiba Hawiye oo magaalo madaxdii jooga aysan dan u aragba Soomaalinimo isku timaada, oo Isaaq oo Hargeysa jooga aysan dan u arag, maxaa dan noogu jirta? Waa waxba. Qodob kalena waa jiraa. Xasan ama siyaasadda guud ee Caydiid ku shaqayn jirayba ma USC ba waxay ogaayeen in istiraatiiji ahaan, maab ahaan aan Daarood looga adkaan karin. Marka haddii aysan helin dad horgallo ah oo ay ku jabiyaan, aysan ka adkaan karin. Waana midda xilligan in Cambaashe la isticmaalay, Axmed Cumar Jeesna xilligaasi la isticmaalay, xilligan ra-iisul wasaare Xamse la isticmaalayo. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, weli waa dowdahay, Ra-iisul wasaare, arrintaas ka istaag, ka istaag arrintaas. Waxba kuma tarayso madaxweyne maqaar saar ah, ra-iisul wasaare maqaar saar ah, madaxweyne ku-xigeen maqaar saar ah, waxba kuma tarayso. Xagee ku dambeeyey Axmed Cumar Jees? Korneyl Axmed Cumar Jees waa la soo ceeshay, maar dheeraa diyaarad laga saaray. Daaroodku maalinta isma weydiiyo meeluu jiray. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo Siyaad Barre difaacayay, Maxamed Siyaad Barre buu difaacayay, muxuu maanta sumcad u yeeshay? Muxuu maanta Daarood uga sharfan yahay dhexdiisa? Maatadii Daarood buu bixiyey 91-dii, inta jenaraaladii Daarood oo dhan kala carareen buu inta soo laabtay buu dagaalamay, weliba laba jeer buu difaacay. Markii Barre Hiiraale uu soo kaxaystay isbaahisiga dooxada Jubba ee nimankii Habargidir uu soo kaxaystayna, uu ka difaacay Kismaayo. 91-diina waa difaacay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Dhibaatooyinkii uu Daarood u geystay markuu Siyaad Barre haystay uu la shaqaynayay waa la ilaaway, waa la ilaaway. Maxaa lagu ilaaway? Dhibaatadii markay dhacday oo dagaalkii sokeeye dhacay suu Daarood u difaacay. Marka ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay, ha noqon Cumar Jeeskii 2024, waayo waxa la laalayo iyo dastuurkan iyo wax hore loo akhristay ka joog baan ku leeyahay. Tolkaaga dib ugu soo laabo. Xasan dowladda Soomaaliya oo dhalata diyaar uma ah. Daaroodna waxaan leeyahay hala tashado. Anigu qabiilka Hawiye waa qabiil sharaf badan, nacayb iyo cuqdad halkan ugama hayo, waa walaalahayo, balse siyaasiyiin xunxun baa mar walba ka imaata oo dadka kale ee Soomaaliyeed rabta inay dibindaabiyeyaan. Marka waxaan leeyahay Hawiyana ha tashado oo midnimadii Soomaaliya lagu daaliye. Xasan idinku idin maquuninaya. Habargidir ha la isku diruu yiri, halka Caydiid leeyahay Abgaal iyo Xawaadlihi ha la isku diro, isagoo Habargidir buu isku diraya. Marka waxaan leeyahay tashada idinkuna oo dantiina aqoonsada. Soomaaliyana waxay ku socotay waa tabta dowladuhu Carabeed yihiin. Cumaan waa dowlad, Qatar waa dowlad, kulli waa qabiilo. Qorshaha socdana waa saas, in qabiil walba dowlad noqdo oo caalamka ictiraaf u doonto. Waana qorshe laga shaqeeyey. Midnimo Soomaaliyeed oo dambe oo dhalan doontana ma ay jiri doonto. Waxba yaa la dhihin Soomaaliyay tooso. Waa kaasa madaxweynaha Soomaaliya aragtidiisu warqadaasuu ka camaalo qaadanaya. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin.